Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkan oo dhinaca commentiga su-aashan inaga soo weydiiyey ayaa waxa uu yidhi: haweenayda ama xaaska aan qabo, xilligaanu kulan samaynayno, goobtaas lagu talagalay ee aanu ku samaynayno, aanu ku gudanayno rabitaankayaga, marka anigu aan ficilka bilaabo, haweenaydaas xubinkeedu waa qoyan yahay oo ma qalalana, waana qabow. Arrintaasi aniga waxay igu keentaa waxoogaa niyad jaba. Mararka qaarna waxay aan dareemaa inaanan markaa rabitaankaygu aanu ku badnaanaynin ama aanan jeclaysanaynin waxaas. Arrintaas ma jirtaa qaab dabeeciya oo loo xallin karo oo xaaskaygaan kula talin karo? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno, walaalkan waxaynuu sheegaynaa: afkaaga ma qalala, uma yahay mid mar kasta qalalan se? Laakiin afkaagu haddii uu qalalo, maxaad ka filaysaa inay dhacayaan? Haddii carabku ku qalalo, dibnuhu ku qalalaan, afka gudihiisu ku qalalo, maxaad dareemaysaa? Se laakiin haddaad tidhaahdo afkayga saan u qallajinayaa, oo sidee baan u qallajin karaa, su-aal ay isweydiin karta ma tahay? Sidee baan u joojinayaa qoyaanka Ilaahay ugu talagalay afta, candhuufta Ilaahay ugu talagalan ee aynu liqayno, ee cuntada inoo qoynaysa? Haddaba goobtanina waa sidaas oo kale. Sababta su-aasha aynu kuu weydiinayno, xilliyada qaar marmar baa su-aal su-aal lagaga jawaaba si fahamkuu ballaadho oo qofku wax u fahmo. Haddaba dumarka goobtaasi inay qalasho Ilaahay baan ugu talagelin. Hadday qalashona dhibaatooyin waaweyn baa ka dhasha. Se laakiin mana qalalayso, waa meel Ilaahay ugu talagalay inay qoyanaato, weliba qoyaanku uu sii bato oo qoyaan fiican ay yeelato ayay dhakhaatiirtu ay aada u soo dhoweeyaan. Markastoo qoyaanku uu yaraado, haweenaydu dhibaatooyin bay dareentaa dhinaca tarankeeda iyo dhinaca rabitaankeeda iyo dhinaca ninka marka ay la qalwoonaysa ama marka ninkeeda ay wada gudanayaan waajibaadka gogosha. Dhinaca kale ee waa qabow. Qabowga haweenku jidh ahaan waa ku kala bedelan yihin. Se laakiin talada quraanu kugu biiranaynaa waxa weeyaan, xaaskaaga marka aad u tegayso in dareenkeeda aad kiciso, wakhti fiican aad siiso, isla markaana baashaalku ahaado mid aad ku kala gudanaysaan in fiican. Talada qoys ahaan aanu ku siinaynaa waa taladaas. Arrintan kalena adigu ha isku borograaminin, maskaxaada ha gelinin, ha dareemin inay nadaafad darro iyo waxyaaba noocaasi ay jiraan, ha dareemin waxaan inay wax qaldan ay tay. Taas fikirkaaga iyo caqligaaga ka saar. Haweenkeennu sharaf bay leeyihiin, nadaafadoodana way ilaashadaan, waana dad inta badan goobahaas iyo eeriyada aada ugu wanaagsan ilaalinta nadaafad ahaan. Intaas ayaanu kugula talinaynaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.